Waxaa runtii farxad ii ah maanta inaan halkan ku weheliyo wasiirka qorsheynta qaranka oonu ku saxeexno heshiis aanu kula gelayno hay'adda USAID oo u dhigma lacag ka badan 80, 60 iyo 86 milyan ama ku dhowaad 90 iyo 69 milyan oo loogu talagalay ama ah kaalmo loo fidiyey lana siinayo dadka Soomaaliyeed si wax looga taro arrimaha horumarinta, dhismaha adkeysiga bulshada iyo soo kabashada Soomaaliya guud ahaan. Sharaf weyn bay runtii noo tahay. Waxa aan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka iyo gaar ahaan hay'adda USAID oo mar walba dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la soo garab taagnayd kaalmo muhiim ah dhan kasta oo ay tahay, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo guud ahaanba dhanka kobcinta dhaqaalaha dalka. Tanna waxay markhaati ka tahay in commitmentkaas iyo ka go'naanshahaas dowladda iyo dadka Maraykanku ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin inay tahay mid runtii adag oo ay ku saacidayaan in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay soo kabtaan, ka soo kabtaan culaysyadii soo maray sanadihii lasoo dhaafay. Waa bogaadinaynaa dadka cashuurta bixiyey ee Maraykanka ah ee soo mariyey hay'adooda lacagta. Waxaa kaloo rajaynayaa dadka Soomaaliyeedna inay cashuurta bixiyaan si aynu uga baxno inaynu ku tiirsanaano cashuur bixiyayaal dad kale. Haddana runtii waan bogaadinayaa inta ay dadaalka ay wadaan iyo sida ay runtii dowladda uga garab taagan yihiin ee cashuurta u bixinayaan, laakiin isku tashi baa laynooga baahan yahay. Dadka ayna garabka taaganna runtii waxay nagu leeyihiin inaynu uga mahadnaqno gacanta ayna siinayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Warka intiisa badan waxaa sheegay wasiirka qorsheynta, mar raba inaan ku celiyo. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.